Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii 10aad ee taxanii xiisaha badnaa ee noo socday ee The Best Thing 2025. Haddaba haddii aadan hore usoo daabanin sagaalkii qeyb ee aan taxnaan ka sameyn, fadlan dib usoo daawo si aad qaybtan si fiican ugu fahanto. Muuqaalkan like-tiisa isaga dharbax, sidoo kalena subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay. Qaybtii hore waxay inoogu soo dhammaatay Shan oo ogaanaysa in Dr. Yi uusan ka lumin faraantigii ay hore u siisay, uuna been u sheegay. Isla wakhtigana Dr. Yi kadib markuu dareemay in beentiisa la ogaaday, atriishadan waxay bilaabaysa inay iska dhigtaba qof aan arkin faraantiga, waxayna bilaabaysaa in su'aalo kale ay weydiiso Dr. He. Su'aashii ay weydiisay uu uga jawaabaya isagoo aad uga shakisan in ayada faraantiga aragtay, balse atriishadan way iska indhatiraysay. Intaas kadib isaga cuntadii u diyaarinay uu sii dhamaystiraya. Shan waxay bilaabaysa in apartmentigiisa ay eeg eegto. Dhab ahaantiina Dr. He waqti xaadirkan aad u faraxsanaa maadaama gabadhii uu jeclaa ee hareerihiisa joogtay. Ugu dambeynna diyaarin kadib miiska ay soo wada fadhiisanayaan, labadan hal mar ay isla casheynayaan. Shan waxay bilaabaysaa in Dr. Yi ay tusiso sawirkii ay galeen markii ay isbitaalka joogeen. Isla markuu atooreen eegayna sawirka ayuu soo dhaweynaya, isagana qaabkii uu sawirka u gala aad ugama uu helayo, maadaama markii uu sawirka galay aysan wejigiisa wax dhowr cadeena ka muuqanin. Atriishadana markay intaa ogaatay way ku qoslaysaa, iyadoona ku dhahaysa: "Adiga dhakhtar ayaa tahay, qosol lagumaba talagelin." Sheeko dheer kadibna intii ay kaftamayeen ayna cunteynayeen, si lama filana Shan fariin ayaa loo soo diray waalidiinteeda ayaan u soo diray, waxaana lagu amray inay guriga hadda imaado. Sida dhabtaani waqti xaadirkan atooraheen ma uusan rabin inay baxdo, maadaama uu rabay inay labada xoogaa isla joogaan inay aad u sheekaystaan caawa. Si walba ha ahaatee Shan waa ay ku qasbaneed inay baxdo, ugu dambeyn waa ay ka tegaysaa. Intaas kadib Shan kadib markay guriga imaaday waxay bilaabaysa inay ka fikirto arrinta faraantiga, iyadoona isweydiinaysa sababta uu been ugu sheegay Dr. He. Markay in badan ka fikirtayna way ku wareeraysaa, maadaama faraantigeeda faraanti u eg uu noqon karo. Intaa kadib maalinkii xigay ee hoteelka, Shan weli Dr. He ayay ka fikiraysay. Waqti xaadirkan waxay aad u carifsanaysay daawooyinkii uu hore ugu soo qoray ayada. Intaa kadib isla waqtigan Shan caawiyaheeda ayaa soo wacay, waxaana loo sheegayaa in mid ka mid ah macaamiisha hoteelka aysan xaaladeeda fiicnayn. Tani awgeed waxaa lagu amray inay u tagto inay soo hubiso. Shan kadib markii u imaaday waxaana ogaana in haweeney da ay tahay, ayadan ay aad ugu adkayd waqti xaadirkan inay isbitaal aado. Atriishadan si ay ugu yaraan xaaladda haweeneydan u dejiso ayna hurdo badan u dareento, waxay bilaabaysa inay u diyaariso shaah dabiici ah iyadoo adeegsanaysa daawadii uu dhagtariyey ayada u soo qoray. Isla markii haweeneydan shaaxa siisayna xaaladeeda xoogaa waa ay ka fiicnaanaysa sidii hore. Intaas kadib sida wakhtiga u socday, marka la gaaray xilliga qadada, Shan saaxiibadeeda ay weydiinaysaa sababtii ilaa hadda ay si khaldan ula dhaqmayso saaxiibkeeda Yishaan. Su-aashan gabadhan si toosa uguma ay jawaabayso, waxayna u muuqataa mid wax walba dusha ka saaraysa saaxiibkeeda Yishaan. Atriishadan waxay ku dhahaysaa: "Yishaan adiga aad ku jecel waa una kaa helay, tani awgana iska jooji maseerka aad mar walba ka masiirsiinayso." Sida muuqatana gabadhan wacdigaas kuma uusan soconin. Aayadan waqti xaadirkan waxay isku arkaysay mid waxyaabaha ay samaynaysa ay 100% ku saxan tahay. Atriishadana iyadoo mar kale isku day rabtay in arrimaha Yishaan ay kala hadasho saaxiibteeda, hadalkeeda waxay kusoo koobaysaa: "Adiga arrimahaaga iyo dareemaha ka fikir sidii aad u ilaalin lahayd, midda aniga igu saabsanna aniga ayay u khusaysaa, aniga ayana xaalisan doona." Intaas kadib habeenkan Shan iyadoo waalidiinteeda la casheynaysa, ayaga waxay bilaabeen inay weydiiyaan haddii Dr. He uu hoteelka imaaday. Shan waxay ku dhahaysaa: "Haa, waa uu imaaday, haddana hoteelka la taliya caafimaad ayuu isaga ka yahay." Iyadoo hadalkeeda wadatana waalidiinteeda waxay u sheegaysaa in wiilka yaraa ee ayaga la doonayn uu Dr. He caawiye u yahay, lagana sareeyo hadda. Wiilkaas Ley ayaa lagu magacaabay. Hooyadan waxay weydiinaysaa haddii ay mar kale isku dayday in Ley ay la hadasho. Shan waxay ku adkaysanaysaa in Ley aysan wax dareena u haynin, ayna doonaninba inay mustaqbal la wadaagto. Waqti xaadirkana waalidiinteeda waxay ku dhaheen: "Balse ugu yaraan isku day inaad fursad yar aa siiso." Hadalkan kadibna dhammaantooda waxay bilaabeen inay aad u qoslaan. Xoogaa kaftana kadibna cashadooda ay sii wadaneen oo ay cunteynayaan. Intaas kadib maalinkii xigay hoteelka, Shan haweenaydii da'daeed ay hore u caabisay ay mar kale kulmayaan. Ugu horeyna ayada way u mahadcelinaysaa, waxayna intaa kadib u sheegaysaa inay aad uga heshay sarfisyada ay hoteelkan bixiyaan. Sida wakhtiga u socdayna habeenkan Shan iyadoo aad u daalan ay guriga imaanaysa, sariirteeda in isku tuuraysa. Sida dhacdana habeenkan ayada si qaldan ayay u seexanaysa. Arrinkan waxay ku sababaysaa kadib markii ay soo kacday inay dareento qoor xanuun iyo dhabar xanuun aad u daran. Sababtan awgeedna subaxdan Dr. Yi ay isbitaalka kusoo booqanaysa. Isagana kadib markuu ka waraystay xaaladeeda waxay u sheegaysaa qaabkii khaldana ee habeenkii ugu dambeeyay ayada u seexatay. Intaas kadib Dr. Yi wuxuu bilaabay inuu ayada masaaj u sameeyo, timaheeda inuu gees u bixinaya, isagoona si tartiiba ugu masaajeynaya. Physiotherapy u sameeyey kadibna daawooyin uu u qoray, kuwaasoo ka caawinaya in xanuunka uu ka yaraado. Ka hor intaysan atriishadana bixinna isagay ka codsanaysa in daawooyinka uu usoo qaado, maadaama hadda rabtay in dhinacii hoteelka ay aado.
Bixitaankeeda kadibna Dr. Yi shaqadiisii dhakhtarnimo iska sii wadanaya ilaa xeeli dambe la gaaray. Isagana markuu bilaabay inuu kalkaaliyaashiisa weydiiyo haddii Shan ay daawooyinkeeda hore u qaadatay, ayaga magaca Shan ay aad uga xanaaqeen, waana ka aamusayaan. Arrinkan awgeedna isaga daawooyinkeedii uu arkay hore inuu usoo qaadaya. Dhinaca kale, Shan waqti xaadirkan isaga ayay barrabtay inay la kulanto si ay wax uga weydiiso qaababka loola tacaalo xanuunada aadka u fudfudud, iyadoo ku lugaynaysana hareeraha dhismihii ay deganaayeen. Si lama filaan ah Dr. Yi oo shaqada ka imaada ee ka hor imaanaya, islamarkaana Shan waxay ku dhahaysaa: "Aniga ayba hadda rabay inaan gurigaaga kugu imaado si aan su'aalo dhowra ku weydiiyo." Arrinkan awgeedna labadooda gurigiisa isku soo raacayaan. Kadib markay ay imaadeenna, Shan waxay la wadaagaysaa xogo caafimaad oo maalmihii u dambeeyey macaamiishii hoteelka degnaa ay ka caawinayeen. Inta badan macaamiisha waxyaabahay u baahdaan waxaa ka mid ah masaajka iyo sidoo kale talooyin in laga siiyo qaabkay u hurdayaan iyo waxyaabo kale oo aad u fudfudud. Waqti xaadirkana Shan waxaana ogaanaa inay presentation diyaarinayso, xooga badan ay aruurinayso oo arrimaha caafimaadka ku saabsan. Sababtan awgeedna Dr. He ayadu ila wadaagaya xooga badan uu arrinta ay hadda doonaysa uu ka qoray. Intii ay tiriishadan akhrinaysayna, Dr. He ayadu si hoose aad ugu eegaya, waa uuna sii jeclaanaya marmar kasii dambeysa. Markay ayada ogaatayna inuu eegayo, durbadiiba eegmadiis waa uu bedelay, wuuna ismashquulinaya. Intaas kadib wakhtiga waa uu soconaya, bartamaha habeenka eena la gaaraya. Shan weli waxyaabihii ay diyaarinaysa ee diyaarintiisa sii waday. Dhinaca kalena Dr. Yi isagana dadaal uma uusan yareen oo waxyaabo isbitaalka ku saabsan ayuu isagana diyaarinayay. Ugu dambeynna Shan kadib markii ay dhammaysay, isaga iyo falcelintiisa weydiinaysa iyo siduu u arko waxyaabihii ay diyaarisay. Intaa kadib atorena kadib markuu bilaabay inuu akhriyo waxyaabihii ay diyaarinaysay, Shan ayadana si hoose iyo isaga u eegaysay. Si lamid ah isagana akhligiisay aad uga helisay qaabka uu buugga u akhrinayay. Si lama filaanana isla waqtigan atariishadana qof ayaa soo wacay, baalakoonka ayana aadaysa si ay ula hadasho. Dr. Yi haatan ayadoo si aada u eegaya, jacaylkeedan waa uu kasii kordhaya marba mar kasii dambeysa. Sida dhacdana atariishadana kadib markii ay wicitaanka kasoo laabatay, waxay arkaysaa Dr. Yi oo fadhiga ku hurdaya, buugna gacanta ku haya, ookiyaalana uu hadda u xiran yahay. Maadaamuu hadda hurdayana, ayada ugu horeyn waxay bilaabaysa in ookiyaalaha ay ka saarto. Ficilkan kadibna way u soo dhowaanaysaa wejigiisa ayna aad u eegaysa, iyadoona aad usii jeclaanaysa quruxdiisa. Arrintana dhab ahaantii waxay inoo muujinaysaa in atariishadan ay isaga si dhaba hadda u jeclaatay. Intaa kadibna iyadoo rabtay inay dhabanka ka shumiso albaabka islama filana lasoo garaacayo, ayadan way argagaxaysaa, gadaal ayna uga baxaysaa. Shan kadib markii albaabka furtay, waxaan ogaanaa in wiilkii Lii lagu magacaabo uu yahay. Waqti xaadirkan wuxuu gurigan u imaaday si uu Dr. Yi ula wadaago baaritaano caafimaad uu in muddaha isaga sameynayay. Dr. He maadaamuu hadda hurdayay, Shan waxay bilaabaysa inay bannaanka u baxdo si ay Lii si tartiiba ula hadasho. Ugu horeyn wiilkan waxa uu weydiinaya waxa ay gurigan ka sameynayso waqti xaadirkan. Shan waxay uga jawaabaysaa inay halkan u imaaday si ay Dr. Yi arrimo shaqo ugala hadasho. Si lama filaan ahna ayagoo aan dareensanayn, waxaan ogaanaynaa in Dr. Yi hurdadiisa ay jalinka ahayd haatan wax walbay ku hadlay waa uu maqlayay. Waqti xaadirkana isaga Lii ayuu aad ugu xanaaqaya, isagoo hoos iska dhahaya: "Xilligan oo kale miyaa laisku imaada?" Maadaama uu sugay in atariishadan ay isaga dhabanka ka dhunkato. Intaa kadibna isaga kadib markuu u dulqaado waayey Lii hadalladiisii mataataca ahaa, dhinacayu albaabka ayuu soo aadaya. Waqti xaadirkana Shan aad u xishoonaysa, waxayna dareemaysaa inay baxar ku jirto. Kadib markii ayada isku diyaarisayna inay gurigan ka tagto ayna gurigeeda aado, ka hor bixitaankeeda Dr. Yi daawankeedii uu ayada ku wareejinaya. Ugu dambeynna ayada halkan waa ay ka tagaysaa. Si kastaba ahaatee Lii kadib markuu isku dayay in Dr. Yi gurigiisu gudaha usoo galo, atoorahina oo isaga aad ugu xanaaqsan waa uu u diiday inuu gudaha usoo galo, wuxuuna bilaabay inuu gurigiisa ka ceeriyo, isagoona ku dhahay: "Halka ka imaada ku laabo." Isla waqtigana Lii isaga ayuu weydiinaya, isagoona ku dhahaya: "Oo hadda gabar darteeda miyaa sidan ii burinaysa?" Wuxuuna weydiinaya haddii gabaran uu ka helay isaga. Dr. Yi wuxuu ku jawaabaya: "Haa, gabaran waan ka helay, waana jeclahay." Mar kalena wiilkan kadib markuu isku day inuu guriga gudaha u galo, ugu dambe Dr. Yi bannaanka u tuuraya. Dhinaca kale Shan ayada weli weyshka ay saarneyd apartmentgeedii ayna u socotay. Waqti xaadirkana ayada waxay dareemaysay xishood aad u badan, waxayna ka shalaynaysaa in Lii uu ku ogaado in ayada ay joogtay guriga Dr. He. Halkaasinu ku dhammaanay qaybtani 10aad ee taxanii xiisaha badnaa ee The Best Thing 2025. Haddaba si aan usoo dedejiyo qaybta 11aad, muuqaalkan like, sidoo kale qaybta commentiga part 11 kusoo qor. Hana ilaabin haddii aan ugu cusubtahay inaad subscribe dhahdo. Midda ugu muhiimsan waa inaad gambalka furto si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid.